Kirishtaalaha shid adiga. Kirishtaalaha shid. Hoonka yeeli, si fiican u yeeli. Bas. Maxaa adiga?
Howlgalkani ciidamada amniga, gaar ahaan ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ahaa kuwa lagu xaqiijinaya amniga magaalada, sidoo kalena ciidamadu ay kula dagaalamayeen dadka ku kaca falalka la xiriira burcadnimada, kuwaas oo dadka shacabka xilliyada qaar habeenkii dhac ugu geysa xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa mid mid u baaraya gaadiidka dadweynaha isaga kala gudbaya xaafadaha ay ka kooban tahay magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne. Waxaana howlgalkan ciidamada booliisku ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne horkacayay taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne Axmed Cali Aadan, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Hiiraan Gaashaanla Sare Muuse Cabdixayuke. Howlgalkan ciidamada booliisku ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne markuu soo idaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha booliiska Beledweyne Xidigle Axmed Cali Aadan oo faahfaahin ka bixiyey howlgalkan iyo waxyaabaha uu daaran yahay, isagoona sheegay inay sii labalaabi doonaan howlgallada noocan oo kale ah ee lagu xaqiijinayo amniga magaalada, fariinna u diray shacabka ku nool magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne si ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga.
Qalid, waa mahadsan tahay. Caawa waxaan sameynaynay howlgallo qorshaysan oo aan qaybo badan oo magaalada ka mid ah aan ka sameynay Beledweyne. Ujeedkana howlgalkuna wuxuu ku saabsanaa la dagaalanka muqaadaraadka iyo xaqiijinta amniga magaalada Beledweyne iyo dadka ku kaca falalka burcadnimada ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay ama fursadan ka faa'iideysanayo, xaalado siyaasadeed iska jira. Aniga booliisaan nahay, siyaasadana waa ka madax bannaanahay, sida naaba ciidanka siyaasadda waa ka madax bannaan yahay. Marka xaalada siyaasadeedna ayaga iska hagaaga. Si gaarana waxaa shacabka Soomaalida uga codsanaya inay shaqooyinkana iyo si gaar ay ciidanka booliiska Soomaalida ula shaqeeyaan duwaalin. Sidoo kaleeto maalmaha waxaa jirta iyadana shaqaaqooyin ka soo korortay xaaladahaas amni oo ku saabsaneed mootooyin iyo dad maleeshiyaad in mootooyin magaalada dhexdeeda ay ku dhacaan oo bari iyo qoraxsan loo kala dhaco, marka oo haddana aas qabiil ahaan haddana loo kala dhaco. Marka ayada naftirkeedana waxaa leeyahay wixii hadda jira waa xalinay, laakiin wixii dambe oo soo kordho waxaan rabnaa ina haddii shaqaaqa dambe noocaas iyo mid lamid ay dhacdaba, waxaan rabnaa inay soo wargeliyaan saldhigga booliiska ciidanka. Aniga 24 saac u diyaar ah inaan wixii rabshadahaas oo kaleeto fuliyaba inaan ka hortagna soona qaban hadduu dhibno. Laakiin haddii ay ku dhacdo anigana waa liiga dhaca, anna waa dhaca, suurtagal ma noqonayso. Hadduu dhibno shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan reer Beledweyne waxaa ka codsanaya in si gaar ay noola shaqeeyaan rabshadahaas oo kale haddii soo laabtaan. Falalka burcadnimada iyo weliba waxaa jira iyada naftirkeeda hadda operatiinada caawa kale aan sameynayna hataa tuugag waxaa jira iyada naftirkeeda hadda tuug lama dhigi karo, waa tuug nacaseed, masaakiin, maamo masaakiin oo socdo telefoon wadata, nin intuu hor istaago muddo qoorta uu qabana telefoonka qaadana. Marka ayaga naftirkeeda haddana waxaa jirtay magaalada, maadaama xasaradda magaalada iska kacsan tahana, anaga naftirkeena mas'uuliyad waxay naga saaran tahay dadkan aan u shaqeyno ee mas'uuliyad naga saaran tahay. Marka khaasatan dhammaan ciidamada deegaanka waxaan ka codsanaynaa qofkii aqoon waayaan in nagu soo hagaajiyaan si tallaabo sharci waafaqsan aan u qaadno doon. Shacabka reer Beledweyne waa dad aad u wanaagsan, waa dad dowladnimada ay ka go'an tahay, waa dad dowladnimada jecel, waa dad aad u wanaag badan run ahaantii iyo ka amni ahaan bayna si fiican ay noola shaqeeyaan insha Allah dualeed. Midda labaad oo aan ka hadlaan waxay tahay hoteelada ama hoolalka waaweynka oo magaalada ku yaal oo shirarka gaarka la iskaga qabsanaa oo saldhigii oona war ka hayn, ama hay'ada ku qabsado ama qolaha kale ha ku qabsado ama aroos ha lagu qabsado, qof walba hotel iska leh ama mas'uul ah waxaan ka codsanaynaa inuu soo wargeliyo shaqadii hoteelkiisa lagu qabana. Labadii qof oo ku shiraysa ama tiimkii ku shiraah oo isku ballansan oo hool ka kiraysta ama meel kale ka kiraysto meherada inay soo wargeliyaan war hebel iyo hebel iyo hebel meel hebel ama hotel hebel maanta shirkaasaa ka dhacaya, qoladaasaan laga kiraystay soo yiraan si aan lagu warqabo. Hadduu hoteelkaadu shabaab shir ku qabsana ayaa yaqaan, adiga naftirkaada ma taqaana waxyiin ma taqaana. Marka shacabka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay si dhow noola shaqeeyaan.
Sidoo kale Korneyl Muuse Cabdi Xayuuke oo ahaa taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calasow ayaa dhankooda ka hadlay howlgalka, islamarkaana bogaadiyey ciidamada booliiska ee sameeyey howlgalka lagu xaqiijinaya amniga, shacabkana ka dalbaday in ciidamada booliiska ay la shaqeeyaan si laysaga kaashado xaqiijinta amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Saacaddaana ujeedaan habeennimo waxaan u socdaa waxay tahay danta shacabka. Taliyaha saldhiggana waa sidoo amarka idiin siiyey dhammaan dadka ganacsatada oo iskale hoolasha shirar waa ku qabsan kartaan, laakiin inaad soo sheegtaan si amnigiinna iyo la socodkiinna loola socdo. Sidaa ogsoontihiin, waddankan wuxuu ku jiraa xaalad dagaal marshaallow, wax kaleeto duruufoo jiraahay ma jiraan, si laydinla socdo amnigiina loo sugo.
Caawa waxaan halkan lagu sameynaya howlgal lagu xaqiijinayo dhammaan amniga magaalada Beledweyne afarta xaafadood. Waxaan soo marnay inta badan qeybaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, annagoo u kuurgalayno xaaladda dhabta ah ee amniga magaalada. Saa ka war haysaan, berihii u dambeeyey amniga magaalada aaduu u fiicnaa, walow marar qaar waxyaaba qaar ay dhacayeen, laakiin xaqiiqdii mar walba waxaa muhiim ah in amniga la xaqiijiyo. Waxaan u mahadcelinayaa taliyaha saldhigga oo ah nin dhalinyaro ah hadda lasoo magacaabay, sida ay u go'an tahay in amniga magaaladan la sugo. Annagana ka maamul degmo ahaan waxaan diyaar u nahnay inaan kula shaqayno taliyaha, inaan u fududeyno wax walba oo howl ah oo amni ku saabsan magaaladan, sidii amnigeeda loo hagaajin lahaa. Xaqiiqdii caawa waxaa la sameeyey howlgal aad u qurux badan. Howlgalkaana ma noqon doono kii ugu horreeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah taliska degmada waxaan farayaa, waxaanu sheegayaa in ay mar walba ay ka shaqeeyaan amniga afarta xaafadood, ayagoo habeen walba roondo sameynayo afarta xaafadood ee qeybaha ay ka kooban tahay magaalada. Waxaan ammaanayaa shacabka reer Beledweyne sida dulqaadka leh ay mar walba ay u adeegaan bulshada, ayna u yihiin dad aad u dulqaad badan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.